Badnaata ku jeeda aabo aabo anaa.
Eeg, waxaa xasuustaa fanaanadahan, oh my God, aa xirante Muqdisho Life ku qoriye. Kuwii maho?
Ma xasuustaa Waagi kuwii waa ahaa wallahi, laakiin kaas hadda kana xiranaya waqtigaas ma ahaya, kan mar dhowaa lii keenano.
Okay. Waa xasuustaa, laakiin cad maa samayn jirta intaa lagu keeni jira horta?
Abti, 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 maxaa ma xasuusatid? America laga soo dhiibi jiray no.
Abti, haa.
Hooyii faamilka iga horeysa yihiin.
Way fiican yihiin, alxamdulilah. Maxaa haysaa adiga? Gadaashii nolosha ka waranbo, ma weynaatay? Waayo qosle. Anaa wax arkay.
Fiiri, adi ii war, maxaa haysaa? Anoo fiicanahay.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Ah, maasha Allah.
Aada ula danaya. Aan waa yaraadee markaa gabadh yariisa ahaa, aabo ay ahayd. Nin ahaan ma ay ahayn.
Xabsi, laakiin ani xitaa waagaas waa yaraa. Maxaa dhacay markaas? Nin weyn ma aha.
Ani adi, laakiin anaa cunug yar ahaadee. Yaa aaba loo ahaa? Adaa aaba ii ahayd. Naagaha moogta nimankooda hooyo u noqdaan. Ani laakiin waa yaraa, aaba ii ahayd.
Ana adi ani jeeda kaaga weynaya maho maxaa?
Istaagana wuu weynaadee.
Ahay, maasha Allah. Hadalka ma aqaani maba wax hadalka igu dhegooy, adila ii sheekeynaysaa hawdhan.
Maxaa ku daara? Waa hadalkuugu dhagaa dalba. Ani maa weynaa kulaha, adi waa naga weyneed.
Ani muxuu dhahay dalbo? Ani maa weynaa rashka marka.
Haa, asugu naga weyn.
Fiiri Xabsa.
Hee.
Goormee khabriga isku raacinaa?
Ani markaa waa suuxa, Cabdirashiid.
Ani
Waba ogyataa.
Horta fiiri, ama iska daa, ma aadayna, sababtoo ah qof weyn maaragta. Fiiri hadda, qof weyn oo qaangaar ah diinta Islaamka waxa weeye qofku markuu qaangaaro dembi iyo ajra loo qoraa, mogtahay? Markaasoo kale haddii hadda gabadheen yani naag weyn ahaaleed oo qaangaar ah, qabrigeeda intaa booqano usoo duceynina, Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah qabriga un. Laakiin saqiir yar waxa waaye waa
Horta ducadeyda iyo duco kaleba uma baahan rumaani ee ani inaa aado anaa rabo, waana qasab, waa aadaa. Ma igeyn kartido?
Haye, diyaar. Ani waa xasuustaa qabriga meesha ku yaalo.
Allah, markaa tagno waxaa idhahe waa ilaawey, allahooy macaaney, waa xasuusan la ahayd xataa idhahdo.
Fiiri, okay, waxaa see u ilaaba? Anaaba qabriga dhigay, walaahi bilaahi. Dadka dhan oo ila socdeen, anaa nimanka qabriga qodama arkino keenay dheheen, waa ka diiday. Anaa waxaa waaye ilaa qabriga intaa dhex galay, si fiicanaa u dhigay, qiblada u jeediyey.
You remember maxaa la dhahaa, horta markii oo cunuga laga soo saaray waa suuxe, the next day aa soo naaxisa.
Ha, adi 100 mara kooma ma aqaan, waa suuxi jirta, waa miir.
Markaa soo naaxay waxaa dhahay hooyo, waxaa dhahay hooyo, hee, cunugayga aawe? Waa la qaaday. Waa sii jeestay. Ani dabeecadeyda hooyo
Marka shahaadada iyo warqadaha soo saxiixay kadib oo ani lii soo dhiibay, anoo albaabka agtiisa marayay waxaa dhahday waa ii wacday Cabdi, ii keenay gabadha dhahday oo ku soo celiyay. Weliba anoo banaanka sii maroon oo gaariga sii korroon oo ku keenay. Adaa markaas waa qabsatay, habaa sii soo shumisay, cabaar waa kaa qaaday markaas. Ma xasuustid?
Saa ma aheen.
Wallahi saasay ahayd, anaa xasuusto weliba.
Alla, maskaxdaada ma joogto.
War adi ilaahay.
Laakiin eeg, adi bixitaankaaga ma ogi. Ani Maahir iyo hooyadada ay ag fadhiyeen. Markaasaa waxaa dhahe, maxaa la dhahaa, hooyo hee, cunugeyga aawe? Markaas waxay ku dhahday hooyo waa la qaaday. Ani cunugeygina arkaa u baahanaa dhahe, waa jeestay.
Laa ilaaha.
Hay, markaa hooyo Maahir dhegeysahe kuu sheegay shay u dhacda, ad banaanka ma jirno.
Ha ha.
Markaa hooyo waxay dhahday Maahire, waxay ku dhahday walaasha dabeecadeeda waa taqaanaa, because ani wax ima galaan, adii buu ogta hadal ima galo. So marka waxay dhahday walaasha dabeecadeeda waa taqaanaa bas. I think waa lagu soo wacee, saasaa jeclahay, si fiican uma xasuusto. So waa ii keentay.
Ani waxaa xasuustaa, maxaa la dhahaa, adi mugta markaas miirkaaga mabu joogin, sariirtaa ku fadhiday. Ani fiiri, aniga Aniga aabbo Maahir, sheekha Ridwaan, waa badneeno, laakiin gabadha anaa gacanteeda ku waday, mar cadaana ku duubneed.
Ma iska wargelin.
Kadib marka albaabka aamiray waa khaylis, ma aqaani.
Gabadheeda hala ii keenaa dhahdano, waa kuu soo celi, anaa kuu keenay. Anagoo xitaa sii bixir.
Of course. Cunug aa 9 bilood calool ku waday, u mantagayay, u dagaalamayay, see iga qaadaysin anoo arkin? Idinka horta ma fikiraysin?
Hal hadal aa